Magaalo xeebeeda Mombasa ee wadankaasi ee Kenyana waxaa si weyn looga soo dhaweeyey bisha barakeysan ee Ramadaanka. Warbixintaasi waxaa ka soo diray magaalada Mombasa wariyaheena Axmed Isaaq.
Iyadoo maalmo qura ay ka harsan tahay bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa dhaqdhaqaaq iyo diyaargarow ballaaran laga dareemayaa magaalo xeebeedda Mombaasa ee caasimadda labaad ee dalkani Kenya. Marka aad booqato suuqyada waaweyn ee magaalada, gaar ahaan suuqa Markitiga, ayaa waxaa kuu muuqanaya in ganacsatada reer Mombaasa ay si aada ugu diyaargaroobeen bisha Ramadaan, islamarkaana ay aada u soo camireen goobahooda ganacsi. Haddaba qaar ka mid ah ganacsatada reer Markiti oo aan kula kulannay goobahooda ganacsi ayaa inooga warramay sida ay ugu diyaargaroobeen bisha barakeysan ee Ramadaan, sidoo kalena macaamiishooda ay u diyaariyeen wax walba oo loogu talagalay in lagu afuro ama loo isticmaalo bisha barakeysan ee Ramadaan.
Ramadaanka si fiican baan ugu diyaar garownay. Wax allaalihi wixii macaawiisha u baahnaayeenna waa u haynaa, raashin iyo wax walba. Insha Allah Ramadaankan waxaan ka filaynaa inuu noqdo mid khayrkiisa Ilaahayna waafajiyo oo barwaaqo ah. Roob baa noo da'ay, raashinkii nooc walba waa noo yimid sanadkan. Adigu wixii loo baahan yahay oo dhan waa haynaa. Marka barakadiisa Allahna soo aadiyo.
Bisha barakeysan ee Ramadaan 100% waan soo dhaweynaynaa. Marka suuqa sidii hore maaha maalmahan, waxaa waaye mashquulkiisiyo dadka zaa'id ay wax u gataan, sida timirta iyo waxyaalaha oo soonsoonka zaa'idka loo isticmaalo.
Wallaahi hadhoayana waybwa un dadku walaalogaana muslimka eba wali insha Allahu qiimo dhimista suubii kornona suubiyaana wali soo dhaweyn iyo macaamil iyo laga dini welba e wali insha Allah un iska saacidey korno hika dhaqaalaha, hika oo qiimo dhimista, hika qofki walan haysana oo waybwa soonkina hadargali una tabartaan enoo buhaw dhini welba insha Allahu inuuna isku haqabtirno, isku saacideyno diyaarangana.
Waxaan Ramadaanka ugu talagalnay macaamiisha inaan ku soo dhaweyno timir, sidoo kale timir, sidoo kale juus fiican oo rivative la dhaamar loo imaade, saliid beec jaban eh, waxyaabo kale iyo bariis badan, wax kastaan haynaa.
Waxaan ugu diyaarinay kastamkanaga, waan u diyaar garownay caanihii, subagii oo ariga, subagii lo'da, subagii oo geela, kulli macsaro, wax walba waan u diyaarinay. Caanaha waan u diyaar garownay, xabasowdo waan u haynaa.
Waan u diyaar garownay Ramadaanka kariimka, waan soo dhaweynaynaa, si dhiiran baan ugu diyaar garownay.
Macaamiisha maxaa ugu talagashay?
Macaamiisha waxaan ugu talagalnay wax ku filan insha Allahu tacaala. Haddii Ilaahay xoolo badan baan adigaan keensanay oo sida geela oo kale, anigu geela ayaan qalaa oon ka tirsanahay shirkadda geela. Markaa si fiican baan ugu diyaar garownay hilibka inaan dadka aan gaarsiino oo Ramadaankana aan lagu asraxo insha Allahu tacaala.
Marka hore waxaan salaamayaa telefishinka Somali TV, waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Ramadaankan waxaan ugu diyaar garownay si ugu farxad badan, ugu qurux badan. Kastamkeena waan soo dhaweynaa macaamiishayada, wixii nala kaftane iyo maal xoolo raqiis ah. Dadka waxaan ugu talagalnay howlahoodii Ramadaanka, sidii mooskii oo kale, qumbii oo kale, wax walba, cambihii, babaayigii, kulli waan ugu talagalnay inay Ramadaanta ku soo dhaweeyaan, inay si farxad leh ku afuraan, inay ku soomaan.
Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye, telefishinka caalamiga Somali Channel, Mombasa.